Qoysaskii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyay ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne kadib fatahaado uu saameeyay webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi. Roobab xoog leh oo ka da'ay dhulka sare ee Itoobiya iyo qaybo ka mid ah gobolka ayaa sababay biyo badan oo ku soo rogmaday webiga Shabeelle oo meelaha qaar magaalada dibadda uga soo baxay, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako Kooshin oo inta badan ay ka barakaceen qoysaskii ku noolaa oo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle, duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Inkastoo weli fatahaaduhu aysan saameyn ballaaran ku yeelan guud ahaan xaafadaha magaalada, ayaa haddana waxaa jira cabsi xoog leh oo ay dadku ka qabaan warar isa soo taraya oo ku saabsan inay jiraan biyo xooggan, kuwaasoo kasoo rogmanaya roobab ka da'aya dhulka sare ee Itoobiya oo haddii ay soo gaadhaan magaalada sababi kara in dadku ay ku go'doomaan guryahooda, taasoo keentay in goor hore ay kasii baxaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa hore uga sii digay dadka ku dhaqan magaalada khatarta ka dhalan karta fatahaadaha webiga, waxaana uu maamulka ugu baaqay qoysaska ku dhaqan xaafadaha ay biyuhu kusoo bilowdaan feejignaan dheeraad ah in ay muujiyaan si aysan waxyeelo uga soo gaadhin fatahaadaha ka dhalan kara webiga. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.